Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 10-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Donald Trump ahaa oo shalay wareegto si cad ugu soo saaray in dadka sharci darrada ku jooga wadanka ay si deg deg ah uga baxaan, dowladduna ay ka caawinayso. Qofkii diidana in uu wadanka ka baxo, maxay tahay caqabadaha uu la kulmayo oo Donald Trump uu sheegay? Muuqaalkiisa ayaa daawan doontaan. Sidoo kalena gabadhii Turkishka ahayd oo muddo 45 maalmood ka hora ciidamo dharcada oo ICE ah ay ka qabteen xilligii weliba Ramadaanka banaanka gurigeeda oo ku yaala gobolka Massachusetts, oo shalay garsoore federaal ah uu amar ku bixiyey in la sii daayo islamarkaana la soo daayana, waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhawaada. Waxaan ognahay in Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka ay horey u soo saartay appka la yidhaahdo CBP Home oo dadka wadanka sharci darrada ku jooga ay iska diiwaangelin karaan, islamarkaana wadanka ay si iskooda isaga masaafurin karaan. Isniintii hadda lasoo dhaafayna waa tii mar kale Wasaaradda Amniga Gudaha ay ku dhawaaqday iyo maamulka Trump in lacag $1,000 la siinayo oo gunno ah qofkii wadanka iskii isaga masaafuriya. Haddaba Trump ayaa shalay wareegto si rasmi ah ugu soo saaray barnaamijka ismasaafurinta, arrintaasi oo sidoo kalena si cad ugu sheegay dadka wadanka sharci darrada ku jooga in ay airportada yimaadaan, islamarkaana ay yidhahdaan "Waxaan doonaynaa inaan baxno." Haddii ay diidaanna caqabadaha ay la kulmi karaan ayaa Donald Trump uu shaaciyey. Madaxweyne Donald Trump wareegtiisa markii uu saxiixay kadib ayaa aqalka Oval Officeka uu warbaahinta kula hadlay, waxaana uu sheegay inuu maanta si rasmiya wareegtadan ugu soo saarayo barnaamijka ismasaafurinta ee self deportationka. Waxaana uu sheegay in si rasmiya hadda barnaamijkan ay u bilaabeen, dadka sharci daradana la doonayo in wadanka Maraykanka ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan. Barnaamijka CBP Home ayuu sheegay oo qofku uu iska diiwaangelinayo, informationkiisana uu gelinayo, markaasi kadib tikidkiisa iyo sidoo kalena lacagta gunnada ah in dowladda Maraykanku ay siinayso. Waa aniga Isniinta idiin sheegay, qofka dowladdu marka ay masaafurinayso qof kasta $17,000 ayaa ku baxaysa, laakiin qofku hadduu appkan CBP Home isticmaalo islamarkaana uu doonayo inuu iskii isku masaafuriyo, lacag 4,500 ilaa iyo $5,000 ayaa ku baxaysa. Marka halkaasi dowladda lacag ugu yaraan $12,000 amaba ka badan ayaa ugu badbaadaysa. Marka Madaxweyne Donald Trump waxa uu hadalkiisa ku yiri, oo goordhow aad daawan doontaan, qof kasta uu yiri oo wadanka sharci darre ku jooga si fudud airportka ha ku yimaado, islamarkaana waxa uu heli doonaa diyaarad free ah ee uu ku tegayo wadan kasta oo uu doonayo. Muuqaalkan weliba bartiisa Truth Social ayaa la soo geliyey, warbaahinta intooda badanna waa ay heleen. Marka Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay dadka sharci darrada ah waxa ay booking garaysan karaan diyaarad free ah oo wadan kasta wadankay doonayaan ay ku aadi karaan, laakiin Maraykanka ma sii joogi karaan. Waxaana uu uga digay dadka aan wadanka aan ka bixin oo go'aansada inay wadanka si sharci darro ah kusii joogaan. Waxa uu yidhi waxa ay la kulmi doonaan dadkaasi caqabado kala duwan oo ay ciqaabo ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah in qofkaasi xabsi la gelin doono oo la xiri doono. Waxaa sidoo kale ka mid ah in la ganaaxi doono. Dowladdu waa tii horey u sheegtay ku dhowaad lacag $1,000 maalin kasta oo wadanka sharci darro aad ku joogto in lacag $1,000 lagu ganaaxayo. Sidoo kalena waxaa kaloo ku jiri doonta in haddii hanti uu leeyahay, hantidiisa dowladdu ay la wareegayso. Arrintanna waa muhiim. Sidoo kalena lacagta bangiga kuugu jirta dowladda ayaa la wareegaysa haddii lagu qabto oo adigu aad diidid wadankaada inaad si sharci darra ama wadankaada aad aadi wayso, wadanka Maraykanka si sharci darra aad kusii joogto. Bangiyada kala baxa, xawaalada dhigta ayaan idin dhihi lahaa. Lacagtiina lama oga xilliga lagu qaban doono oo lagu masaafurin doono. Sidoo kalena sudden deportation, marka qofkaasi la qabto oo la xiro, hantidiisa iyo mushaarkiisii wax dhan lala wareego, si deg deg ah ayaa loo masaafurin doonaa. Goobta loo masaafurinayana dowladda ayaa sheegi doonta. Hadda warar waxaa soo baxaya xitaa Libiya in dowladdu ay qorsheynaysa inay dad u masaafuriso, walow garsoore uu arrintaasi ka hor istaagay. Marka dowladda ayaa qorsheynaysa oo dooranaysa, go'aana ka gaaraysa halka lagu masaafurinayo marka lagu soo qabto. Marka haddii aad diidid, adiga waa tashan waysay, micnaha waa lagu talinaya, waayo dowladda ayaa meeshii ay rabto ay ku masaafurinaysaa. Marka arrintaasi ayaa Trump uu ka dhawaajiyey. Waa horey aan u ogeyn sidoo kale Wasaaradda Amniga Gudaha in amradan ay soo saartay, laakiin hadda Rasmi ayuu ka dhigay Trump oo wareegto ayuu arrinta kusoo saaray. Bal ila daawo Madaxweyne Donald Trump oo inta hadda aan idiin sheegay sheegaya, islamarkaana luqadda Ingiliishka ku hadlaya. Trump waxa uu yidhi:
Today I signed an executive order to launch the first ever self deportation program for illegal aliens. We are making it as easy as possible for illegal aliens to leave America. Any illegal alien can simply show up at an airport and receive a free flight out of our country. We have also launched a phone app called CBP Home. That's CBP Home, where illegals can book a free flight to any foreign country. As long as it's not here, you can go anywhere you want. We're also adding a very important exit bonus for illegals to further incentivize their self deportation. This deportation bonus will save American taxpayers billions and billions of dollars. What Biden did to this country can never be explained, will never, ever be accepted. Eventually, when the illegals are gone, it will save us trillions of dollars. However, if illegal aliens choose to remain in America, they're remaining illegally and they will face severe consequences. Illegal aliens who stay in America face punishments including significant jail time, enormous financial penalties, confiscation of all property, garnishment of all wages, imprisonment and incarceration, and sudden deportation in a place and manner solely of our discretion. So, to all illegal aliens, book your free flight right now. We want you out of America, but if you're really good, we're going to try and help you get back in. Thank you.
Waa tahay. Haddii intaasi aan ka gudbo Trump wareegtada uu soo saaray iyo weliba hanjabaada uu u jeedinayo dadka wadanka sharci darada ku jooga, waxaa jirtay gabar wadanka Turkiga u dhalatay oo jaamacad Tufts University la yirahdo oo ku taalla gobolka Massachusetts dhiganaysay. Gabadhaasi ciidamo ICE ah oo dharcada ayaa waxay xireen 25-kii bishii March, waa 10-kii dambe ee Ramadaanka. Fiisaheedii waxbarashadana PhD ayay diyaarinaysay, waa lagala laabtay. Gabadhaas waxyaabaha lagu haystay waxay ka mid ahay journal jaamacaddu ay leedahay ayaa xilligii dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu socday waxay kusoo qortay qoraal ay ka qayb qaadatay ay leedahay jaamacaddu ha joojiso lacagta dowladda Israa'iil ay siiso. Marka sidaas darteed ayaa loo xiray. 45 maalmood ayay xirneed. Shalay ayaa garsoore federaal ah oo magaciisa la yidhahdo William Sessions the Third waxa uu amar ku bixiyey in gabadhaasi si deg deg ah lagu sii daayo. Sawirkan waa shalay markii xabsiga laga soo daayo. Waxay tiri, xitaa taageerayaasheeda ay la hadashay, waxay tiri: "Waan daalanahay, waana nabad qabaa, gadaal ayaanan wixii warbixin ah aan ka soo saari doono." Haddaba gabadhan oo 45 maalmood xirneed oo wadanka Turkiga u dhalatay, ciidamada ICE oo dharcada ayaa qabtay, sida sawiradan aad ka aragtaan. Waa xilli weliba ay afur u socotay oo Ramadaankii ay ahayd ayaa la qabtay 25-kii bishii Maaj, oo ciidamadan iyadoo weliba gurigeeda hortaagan oo sugaysa gaari ay raaci lahayd ayay xireen. Marka hadda shalay waa la soo daayey, waxaanay noqonaysaa qofkii labaad oo arday ah oo dowladda Maraykanka ay xirtay oo lasoo daayay. Toddobaadkii hore wiilkii Falastiiniga ah Muxsin Mahdaawi oo isaguna isagoo interviewgiisii baasboorka Maraykanka uu ku qaadan lahaa u tegay Vermont in la xiray, islamarkaana isaguna 25-kii Abriil ayaa la xiray. Marka waa lasoo daayay ku dhowaad muddo 3 toddobaada markii uu xirnaa, isagana xuriyadiisa ayuu dib u helay. Marka dowladda waxay leedahay, maamulka Trump, qof kasta oo siyaasadaheena arrimaha dibadda kasoo horjeeda waan qabanaynaa, viisihiisana waan kala laabanaynaa, hadduu waxbarasho yahay iyo haddii uu shaqo yahay, wadankana waan ka musaafurinaynaa. Dowladdu waxay tiri viisuhu waa mudnaan qofka la siiya, laakiin xuquuq maahan. Marka haddii danta Maraykanka aad ku xadgudbaysid, waan iska qabanaynaa, wadankii aad ka timid ayaanan ku celinaynaa oo ku masaafurinayna. Marka aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sida iyo nabadgelyo.